Reerka dowladnimada qabtaa wuu ku qasban yahay inuu, ma garanaysaa, dhib badan ay ka soo gaadho, waxay ku waayaan, ha la iska celiyo oo dadku ha diyaar garoobo. Oo mar horaa layna gaaday oo intaa laysa soo urursaday laynaga dhex toosee, mar dambe yaan laynaga dhex toosin. Dadkii ugu horreeyey la xidhxidhay, jeelka la dhigee, 10 10 sano iyo 5 5 sano ka soo laacay, beeshiina Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd. Waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiima oo waddanka iyo dalkaba u muhiima. Ugu horreyn waxaan ka hadli doonaa inuu hambalyeynayaa dowladda uu madaxweynuhu dhisay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan aad iyo aada u hambalyeynayo dowladda uu dhisay. Aan leeyahay dowladdii hana qaada ee Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo. Hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Aan ku hambalyeynayo meelo fara badan oo Somaliland aan weligeed saami qaybsiga wax lagu siinin ama meeqaamkooda uu hooseeyey kor u qaaday ayaan ku hambalyeynayaa. Si kasta oo ay u dhacday dowladdaasi, anigu marka aan miqyaaskayga ku eego 100% ayaan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadweynahan Somaliland maanta way codeeyeen. Waxaa loo codeeyeyna waxay ahayd bulshada mideynteeda iyo dalka in la meel mariyo. Dadkan dhulkan deganina 30kii sano ama 40kii sanoba mar bay go'aamo wanaagsan oo dhaxalgala qaataan. Dhowr iyo siddeetankii waxaa la qaatay, oo 40 sano maanta laga joogo, in halgan dalkan lagu xoreeyo oo qoriga loo qaato oo dadka dulmigii saarnaa laga tuuro. 10 sano kabacdina Ilaahay xorriyaddii buu siiyey. Maanta oo ay 30 guura ka soo wareegtay wakhtigii Boorame lagu qabtay ee Cabdiraxmaan Tuur wareejiyena, waxaan leeyahay 30 guuro khayr leh ayuu Ilaahay inooga dhigi doonaayo. 30 sano markuu arrinku jiraba, badana taariikhda iyo wakhtigu way isbedelaano, sifo cusub ayaa dhaca 30kii sanoba mar. Sifihii wuu dhacay, dadkii majority waxay u codeeyeen Cabdiraxmaan, madaxweynaha cusub. Waxa loogu codeeyeyna waxay ahayd in dadku walaaloobo, la mideeyo, meel loo wada kaxeeyo. Taana dadkii doorashadaa galay waan ugu mahadnaqayaa. Mid waxaan odhanayaa awoowayaashay oo shalay mudaharaad weyn geystay oo madaarka ka mudaharaaday. Awoowayaalin badan waxaynu ku taamaynay inaynu maruun madaxweyne xaafadda awoowayaashaya ka soo jeeda in la sameeyo. Waa la sameeyey, bulshadii baa iskugu tagtay, madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha la doortay in loo samro oo awaamirtiisa la qaato ayaa loo baahan yahay. Wixii aynu u dagaalamaynay ee aynu iskugu nimi, aynu meel marinay, in rabish iyo carqalad la geliyo, caalamka aynu sifo xun u tusnana may ahayn. Shalay waddooyinkii baa xidhmay, madaarkeennii qaaliga ahaa baa xidhmay, magaxumo ayaa halkaa ka soo hoyatay. Awowayaashay waan jecelahay, waxaan leeyahay arrinkaasi shalay uu idin sheegay, u samra. Dowladnimadaa le in laysxidhxidho, in wax laysu diido, in laysqabto. Anigu beeshii ina Xaaji Ibraahim Cigaal baan ka soo jeedaayo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xasuustaa 93kii ninbaa markii ciidanka qaranka la qarameeyey, isla jifadiisa ah, Ilaahay ha u naxariistay labadoodabe, ayaa nin dilay. Maxkamaddii ciidanku markii 10kii bay haydo uu aasaasay, 2dii galabnimo ayaa maxkamaddii ciidanka ninkii la saaray, ninka ninka dilay. Galabnimadiina intaanay cadceedu dhicin ninkii waa la dilay, ninkii baa la raaciyey. Ninka ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ayay ilmaadeer ahaayeen. Dowladnimadaa la socodsiinayey, xaqii Ilaahayna waa lagu oogayey. Waxaan xasuustaa nin qaaliyo Weli Daawud la oran jiray oo wasaaradda maaliyadda lafdhabarka ahaa, ina Cigaal bay ilmaadeen ruma ahaayeen. Beri dambuu ogaaday ina Cigaalo markuu arkaba wuxuu oran jiray, hadda isagu shaqo muu qorin, waa maxay ninkan wasaaraddii maaliyadda ka shaqeynaya aanu ilmaadeer karin? Wuxuu ka ilaalinayay nin reerka ah inuu meel soo galo ayuu ka ilaalinayay. Intaasoo ninoo mutacalimiin ah oo Ciise Muuse ah ayuu waraaq ka qoray, ninna shaqo dowladeed ma qaban kara buuli. Dadkii ugu horreeyey la xidhxidhay, jeelka la dhigee, 10 10 sano iyo 5 5 sano ka soo laacay, beeshiina Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd. Reerka dowladnimada qabtaa wuu ku qasban yahay inuu, ma garanaysaa, dhib badan ay ka soo gaadho, waxay ku waayaan, la xidhxidho, iyaga tusaalaha lagu bixiyo. Waxaan leeyahay awoowayaal.
Reerkii tusaalaha lagu bixin lahaa baad tihiin, saldanadii guud ee waddankaad tihiin, dadkii abwaaniintii ugu qaalisanaa iyo mujaahidiintii ugu qaalisanaa lahaa baad tihiin. Laydinkama eegeyn inaynu maanta ku kacno madaxweyne Cabdiraxmaan, taasi yaanay dib u dhicin. Ha loo dulqaato wax kastoo ay dowladnimadu leedahay. Dowladnimadu khalad baa lagugu xidhi karaa. Anigaygaa maanta ila hadlaaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweyne ahaa, iyadoo aan biil lay soo qaadan, nin boolisku ay sidaanun baan arko ka damiina baan isiri, anigii baa laygu daray. Dhowr iyo 40 cashadan iska xidhnaa biqayli aan biil. Waxaanay ahayd habara washaa la xidhxidhayo 97kii bay ahaydoo ina Cigaal example buu bixinayo, dowladnimada in la dhadhamiyaa buu doonayo. Dadkii mujaahidiinta ahaa iyo aqoon-yahankii Habar Awal ee wakhtigaa dhulka joogay wixiis yidhi mucaaradad gala, intiiba waa la xidhay. Jeelka aniga waxaa igu yimi Lugooyo oo nin weyn ahaa iyo ninka la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, laba nin oo waaweyn ba carmiyooda waa. Markay yimaadeen labadiiba way dhinteen, Ilaahay u naxariistee. Waxay yidhahdeen maxaa lagugu soo xidho garan mayno, warkii bay baadi dooneen. Waxay yidhaahdeen doorashadaa carqalad gelinaysaane, raggiina xidhan oo dhami ilaa inta in Cigaal la dooranayo waa xidhnaanaysaan. Tii baanu isla qaadanay. In Cigaal markii la doortay 97kii baa nala soo daayay. War dowladnimadu way dhib badan tahay, waan garanayaa, markaa maan garanayn, laakiin waxaan garanayaa macnaha lay xidhay inuu macna wax lagu hagaajinayo ahaa. War waa layna xidhxidhayaa, waa la isxidhayaa, waa laysu hanjabayaa. Dowladnimadu haddaan laysku toosin wax inoo socon mayso. Meeshanna waxaynu soo marnay waan garanaysaan, halgan dheer baynu soo marnay. Awowayaasha iyo dadka reer Somalilandba intii qof idinka dhimatay waa ogtiin, inta qof waddankan inagaga maqan waa ogtiin. Maantaynu nabad haysannaa, carruurteenni farabadatay, 50,000 oo qof ay jaamacadaha iyo iskuullada sare inooga baxaan. Maalin aynu mudaharaadno waddo yaroo durka ku samaysanay aynu burburino ma aha. War ha loo dul qaato. Madaxweyne Cabdiraxmaanna magacyadiisa waa wanaagsan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam la baxa, war Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi la baxa. Magacii Maxamedna dhexdu ku jira. 30 guurana way ka soo wareegtay wakhtigeenni, waanaynu maanta isu nimi. Mar kastoo laysu yimaadana dadka halkani waxbay qabsan karaan. Waxaan ku rajo weynahay ee annagu aanu xisbigan u dhisnaanu madaxweynahan u doorannay 50ka sannadood soo socda inuu waddadii aynu ku shaqayn lahayn ee dadkani ku jiri lahaa inuu noqdo kii inoo jeexi lahaa. Haddaynu mudaharaad iyo arrin kala hor nimaadno wixii way naga xumaanayaan. Walaalayaashay dhinac kastaba ha joogaan, kuwan ka soo jeeda ha ahaadaan, kuwa darafyada ha ahaadaan, cid walba waxaan leeyahay waar aqbala madaxnimada iyo madaxweynaha. Waa ma garanaysaa, haddaan loo dul qaadanoo la socodsiin, waxa weeyaan waxani waxay noo soconayaa ma jiraan. Arrinku halkaas ha ahaado. Dadkii maanta madaxweyney doorteen, waa laysu ururay, waxbaa la wada qabsanayaa, meel baa la marayaa, doorashadii baa la doonaya in laga faa'iidaysto oo isu imaatinkeennii iyo sidii layskugu haneeyey. Xitaa madaxweyne Muuse Biixi wuxuu geystay wacdaro, wuu haneeyey, waanu ku mahadsan yahay. Si wanaagsan buu u tiriyey, dadkiisii buu la hadlay si wanaagsan oo qurux badan. Ilaahay khayr ha ka siiye ayuu yeelay ninkii odayga ahaa saaxiibka ahayna. Waxaan idiin sheegayaa sidaa ay ummaddu iskugu timi baa la doonaya in lagu kaxeeyo, wax lagu qabsado. Dunidii oo dhan baa ina hadal hayso oo ictiraaf iyo arrinkeenii baa daaqadaha saaran. Waxaynu ka fikeraynay inaynu qoraallo qoranno oo mashaariic samayno oo ictiraafkii baadi doonno, nin weliba xogtu hayo uu keeno oo dalkan aynu dhaqaajinno. Laakiin haddaynu innaga hoosteennii ka fekerno, mudaharaad isla soo noqonno, dhibtan aynu isu geysanno, dee meesha way xumaanaysaa. Liibaan Cadaalad iyo wixii la mid ah ma garanaysaa, markii hore af Soomaaliga adag ku hadli jiro o dhanna waxaan leeyahay war dadkii saamaxaada weydiisto, ururin baa la rabaaye, ururinta ka qayb qaata. Wixii loo codeeyeyna ururin iyo inay dadku isu yimaadaan ayay ahayd. Waxaan iyadana qodob odhanayaa dagaalka ka socda Laascaanood, dagaalka Ceerigaabo. Ceerigaabo dagaalka ka dhacay waxa weeyaan dagaal lagu soo qaaday oo cadowgu ku soo qaaday. Reer Ceerigaabo nabad bay rabaan. War nabadda nala qaata, nabadda nala qaata. Haddii nabad la waayana waxa la iska celiyaan anigu leeyahay, waxa la iska celiyo oo dadku ha diyaar garoobo. Oo mar horaa layna gaaday oo intaa laysa soo urursaday laynaga dhex toosee, mar dambe yaan laynaga dhex toosin. Laakiin waxaan ku baaqayaa diyaar garowgeedana inaynu yeelanno. Haddii nabad laynala qaatana aynu nabad qaadanno. Dadka muslimiinta inay nabad qaataan ayaa mar walba wanaagsan. Taana taasaan ka leeyahay.
Qodobkayga ugu dambeeyaan soo jeedinaya waxa weeyaan baaq baace mushtarku 93-kii arrin weyn bay u dhaqaajiyeen. Baace mushtarkaan la hadlaya. Baace mushtarku waxna way dhisi karaan, waxna way dimin karaan. Maantaba way dhiseen oo anigu waan ugu abaal hayaa Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub, waxbay ka dhiseen baace mushtarku sida guud ahaanba. 93-kiina Cigaal dowladdiisii way dhiseen, lacagtii bay soo daabaceen, cashuurtii bay si wanaagsan u bixiyeen. Wax allaala wixii looga baahnaa ayay Juujuule iyo Ibraahim Dheere iyo raggii waaweynaa, Ilaahay u naxariistee, way meel gashadeen dalka oo waxbay tareen. Waa ragga maanta noolow dalkan carruurtii iyo dalkii uu shaqalayay mashaariic muhiimana madaxweynahan inuu isla this year cusub bilaamaya 25-ka inuu bilaabaabaa la doonaya. War qaar ka mida idinku dhaqaajiya oo ama cagafyadii buldowsaradii biyaha lagu xidhayay waddanka biyihiisoo dhan baa la qabanayaa keena, waxyaalaha ugu horreeya la qabanaya ka mid ama buuldowsaradaa bixiyo. Ilaahay baa ma ilaa maalinta yoomalqiyaamo ajarku idiin socon doonaaye. Dee buuldowsaradaa inta keentaan ku wareejiya dowladdo, mashruuc biyaha lagu fadhiisanaya waddankaba oy dadku wax ku beeran doonaan ayaa intaan ogahay Cabdiraxmaan hindisayaa oo uu isleeyahay waddanka ka qabo. Waxaa kalean ogahay war iskuulladii iyo jaamacadii ma soconayaan, vocation training instituutadii ayaa haddaa isu tagtaan oo laba saddex institute waa samayn karaysaa aad samaysaan nimankiina baac mushtariga ahay oo aad qaranka ku wareejisaan. Sanad walba waxay noo soo bixi lahaa 1000 arday ama 500 ama 600 oo arday oo farsamo yaqaana oo waddanku wuu dhismayaa. Iminkaynu wax bilownay, had ilaa aynu institute yeelannana ma soconayaan, wax allaa wax ka soconaya ma jiraan. Anigu institutekii Burcaan ka baxay, anigoo arday oo standard two maraya ayaan warshadii hargaa ka soo shaqayn jiray, ceelasha biyaha oo dhan aan ka soo shaqayn jiray Burco ku yaalla, warshadda leerka aan ka shaqayn jiray, everything oo loo baahan yahay oo farsamo ah aanu ka soo shaqayn jirnay anagoo ardaya. Markaanu ka baxnay hadalkeeda badda. Marka dadku waxa weeyaan production in maskaxdooda la baro oo xitaa maaragtay uu ka dhib yar yahay ninkan jaamacadda ka baxay ee mudaharaadaya. Ninka injineerka ah wuxuu garanaya khasaarahan uu geysanaya xitaa at least waa production baa maskaxdiisii la baray. Lagama yaabo nin injineer inuu waddada ku qabto dab, lagama yaabo inuu muraayad jebiyo, laakiin dadka kale ee ama xisaabaad bartay ama dee baalkan Facebook ahina wayna baabiinaya iyo TikTokani. Waxaan leeyahay baac mushtarka mashruuc weyn dowladdu ha u soo bandhigto oo ay ka fikirtay mashruucaa weyn dhaqaajiya, dalka wax la qabta, xasanaad buu Ilaahay idin siin doonaa. Halkaana halkaas nimanka ku hadla YouTube-ka iyo waxyaalahana, war Ilaahay baa waxayna weydiin doonee, waa maalinta yoomalqiyaame nin walba oo la xisaabinayaa. Arrinka inaga yareeya oo wanaagga ku soo kordha oo ninkii dadka wacdiyaya wanaag u sheegayaana ha u sheego, kii kalena maanta aynu iskugu dhowno inu wax wanaagsan qabsannay oo adduunkiina inugu soo socdaay. War bal inta ay wax inoo dhaqaaqayaan ha laga daayo fadqalalada oo ha loo samro. Aad iyo aad baan weriya idiin hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.